Waan idin mahad celinaynaa. Maandhow waxaan maqlaaya social mediaha arrin dhex socot oo la leeyahay lagu yaro daleecaynayo. Soomaalida waxay tiraa nin hadal si u dheh, ninna si u qaadi. Ninkii hadlaya wuxuu yidhi biyo iyo baanadhoolan idin haynaa. Macnihii waxaa weeye shacbiga waxaan ka dharjinnay, ceelal baan u qodnay, wara ayaan u qodnay, kuwii oonay biyaan u dhaaminay. Haddee waxaan idin weydiiyey, waxa ka wanaagsan la qaban lahaa maxay yihiin? Qof oomanoo la waraabay nafta Soomaalida waxay tihi waa biyo, noloshana waa caana. Daawadii haddii isbitaalkii wixii culays oon u aadi lahayn, maxay aheeday meesha la yidhahda Nairobi, haddii nagala kaafiyey, waa nicmo weyn. Wax weyn baad qabateen, waad ku mahadsan tihiin, madaxdiiyaad tihiin, annagana waa idinku garab taagannahay. Inta idinka dhiman oo xagga waxbarashadii ay ka mid tahay, hadday madarasooyinkii tahay, hadday masaajidihii tahay, hadday iskuulladii tahay, xaggii thaqaafadii iyo waxbarashadiina wax ka qabta, xaggii yacni iqtisaadiga iyo yacni dhulkii la beeranayay. Shacbigana waxaan leenahay, shacabow, dhul nimaad u dhalin ma dhargee, dhulkeenna biya ka buuxee, aan shaqo tagna. Waxaan gacmahana horsanayn oon leenahay UNA na soo gaar, roobaa nagu dhacay, aan ka faa'iidaysana dhulkeenna Ilaahay oo waasaca ah. Nin walba dhulka ha tacbada. Dhallinyarada reer Wajeer waxaan leeyahay, walaalayaal, waad fiican tihiin. Social mediaha dadka yacni wanaagga wanaag wanaagsan ku taageera, xumaantana ka hor taga. Berri hadduu dagaal dhaca, xaabada dabka lagu shidaya idinka waaye. Ha oggolaanin walaalkaa inaad dhibaatayso, walaalkaa inaad u gafto, ha oggolaanin. Teleefoonyahan Ilaahay nicmada uuna siiyey ha lagaga faa'iidaysta Ilaahay dhawaashadiisa iyo shacbiga in isku soo dumo. Ree Wajeerow, shacab iyo dowladba gacantaan isqabsanna, dalkeenna aan dhisanna. Annaga weligaynba waxaanu ka shaqaynaa nabadgelyada haddaan nahay Ahlusunna Waljamaaca. Weligayn dowlad aan ka hor imaanin lama arka. Dowladda wixii wanaagayna waa ku taageernaa, wixii xumaanay sheegtana tartiibaan u sheegnaa, meediyaha uma marina. Markaan inta ay wanaag qabateen waa idinku taageeraynaa, inta idiin dhimanna Allaha idiin sahla insha Allahu tacaala. Masaajidaha iyo madarasooyinka iyo waxbarashadana bacdigada iyo amnigana ku dadaala. Allaha idin garab gala, ceebihiinana Allah astur, waa idin ducaynaynaa.